Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Maanta barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa laba nin oo dhalinyaro ah oo wadankan Turkiga wax ku bartay, oo cilmigoodii iyo technologygii waxyaalaha ay wadankan ka barteen ka faa'iidaystay, kana aasaasay ganacsi aada iyo aada ugu muhiima bulshada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan. Xaqiiqatan, markaan wadankan soo gaadhay, shirkadooda waxay ka mid ahay shirkadihii ugu koowaad ee la ii tilmaamo xagga tayada adeega marka ay qabanayso iyo horumarka ballaaran ay ka sameyneyso serviceka ay markaa soo gudbiso. Saan Facebookeyga ku shaaciyey hadda ka hor mar aan la kulmay dhalinyaradan inaan muuqaal ka sameyn doono dhowaan aan idiin soo gudbin doono, ayaa rabaa inaan insha Allah maanta muuqaalkan ayn ku faahfaahino waxyaalaha cajiibka iga soo jiitay labadan dhalinyarada. Walaalayaal, waxaa la kala dhahaa Shaafici iyo Cabdirashiid oo aasaasay shirkadda Somali Transport and Logistics, oo ah shirkad cargo oo u shaqeysa qaab hab containerada ah iyo air freightka loo yaqaano ee diyaaradaha wax lagu diraba. Shirkadan ayaa, walaalayaal, waxay ku taallaa magaalada Istanbul. Xaqiiqatan, waxyaalaha ugu muhiimsan ee iisoo jiitay waxaa ka mid ahaa systemka u degsan ay isticmaalaan, kaasoo ah inay isticmaalayeen adeega softwarada logistic managementka ah ee lagu maareeyo amase lagu maamulo adeegyada shirkadaha cargoga isticmaalaan. Markaad shirkadan xaqiiqatan aada alaabta u keensatid, waxyaalaha koowaad ay marka koowaad ay qabato waa inay ku siinayso lumber reference ku gaara amase sumad tracking number ah oo hadba markaa lagala soconayo alaabtaadu marka koowaad ay soo gashay gacanta Somali Transport iyo ilaa intii ay uga gudbaysay marka destinationka ay ku socotay, in la qaatay oo accepted ay tahay iyo in ay weli meesha ay taalo. Xaqiiqatan, aada iyo aad ayaan uga helay markaan arkay in system aan buug iyo qalin ahayn khalad ka dhacayn oo isla markiiba computerka la gelinayo. Dhalinyaradan ayaa waxaa labada laba gabdhood oo xafiiska ka shaqeeya ayaa mid waxay qaabilsan tahay, saan idinku soo dhaweynayo, qeybta u adeegidda dadka Yurub iyo Mareykanka iyo Kenya iyo qurbaha meelaha jooga oo ay u dirto servisyadooda logistica markaa diyaaradda loo qaadayo oo kale ee deg dega ah, ama ha noqdeen FedEx oo kale ama UPS ama DHL, waxyaalaha shirkadaha markaa sida deg dega wax u qaado oo kale. Haddaba waxaan idinku soo dhaweynayaa Ifraax oo inoo sharaxaysa maxay ahayday barnaamijkan iyo hawsha ay ka qabato adeega Somali Transport.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ifraax Daahir. Waxaa kamid ah bahda Somali Transport Service Center ee fadhigeedu yahay dalka Turkiga. Aniga waxaa qaabilsanahay dhanka iyo dirista alaabaha Yurub, Maraykan, Australia. Waxaan kusoo dhaweyneynaa macaamiishan gacmo furan.
Sidoo kale walaalayaal, gabadha labaad iyaduna xafiiska ka shaqeysa ayaa waxaan ka arkay inay u qaabilsan tahay qeybta konteynerada dalkii aadayay. Gabadhaana waxaa weeye waxay noo soo gudbinaysaa adeegyada muhiimka ay markaa shirkadda ay ka dhex qabato iyo maxay ahayday waxyaalaha looga baahan yahay qofka macmiilka intaan wadankan wax ka gadan, maadaama ay custom iyo cashuuro ay mareyso marka alaabta la dhoofinayo. Shukri ayaan kusoo dhaweyneynaa insha Allah fariinteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shukri Maxamed Xuseen. Waxaan kamid ahay bahda Somali Transport Service Center. Waxaa leeyahay macaamiisha soo dhawaada, kusoo dhawaada xafiiskeena Istanbul. Xafiiskeena waa weyn yahay, shaqooyin badan uu qabtaa. Anigu waxaan kamid ahay, waxaan qaabilsanahay qaybta konteenarada iyo caafimaadka, maadaama caafimaad barta, nurse ahay. Konteenarada waxay yacni dalabaadka konteenarada waxaan u badanahay Berbera. Wiigii laba container, saddex container, afar container aan dirnaa. Muqdishona hadda dalabkeena Muqdishona ku jira, Muqdisho, Jabuuti. Dadka macaamiisha waxaan ogeysiinaya alaabaha markay soo gadanaya waxa ugu muhiimsan waa inay fatuurada kusoo jartaan, ay imaadaan xafiiska, information ka qaataan. Markay information ka qaataan alaabta ay soo gadanayaan, waa inay fatuuro lahaataa sidii hadhow oo alaabtooda loo gaarsiiyo meeshay baahan, qiimo dhimisna loogu sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Intaa markaan ka nimaadno, asaasayaasha shirkadan oo kale ah Shaafici iyo Cabdirashiid ayaa iyaguna waxay u kala qaabilsan yihiin laba qaybood, midna uu yahay day to day running, in waxyaalaha muhiimka ee shirkaddu markaa qabanaysa uu maamulo, midka kalena uu markaa ka shaqeeyo financeka ama qeybta dhaqaalaha iyo waxdirista iyo xisaabinta iyo maxay ahayday hubsashada alaabta marka macaamiisha loo dirayo oo kale ay kala qaabilsan yihiin. Ayaa waxaad xaqiiqatan arkaysaa inay uu u karaysan yahay Warehouse alaabta lagu xereeyo oo marka koowaad alaabta ammaankiisa ka ilaaliya waxyaalaha maaragtay jabin kara, dhaawici kara, dhaska, waxyaalaha dhibaatada u keeni kara oo dhan kaargooyada markaa dadka loo qaadayo oo kale. Sidoo kale goobta ay ka baxaan konteenarada iyo safarada wadankan ee Istanbul ay dadka maaragtay dalka dibadiisa wax u dhoofsanaya, waa shirkadaha keliya cargo aan ka arkay ee markaa uu uga kiraysan yahay warehouse alaabta lagu kaydiyo oo containerkii toosa markaa lagaga raro, sida shirkadda Maersk oo ah shirkadaha ugu waaweyn xagga tayada ee adduunka wax dhoofisa ee containeradeeda wax lagu qaato, ama 40 feet ha ahaadaan ama 20 feet ha ahaadaan, ay markaa alaabta ku raraan. Waxyaalahan markaa ay igu soo dhaweeyeen aan booqanayay ee alaabta markaa marka koowaad ee laga qaadayo xafiiska agtiisa warehouseka ku yaala, gaari ayaa lagu rarayaa. Saad aragtaan, qalabkii greenhouseka ayaa kamid ahaa alaabaha aan markaa aan ku raraynay. Gaarigaasoo si degan oo lagu dul eegayo dadka shaqaalaha amase markaa raraya uu gaadhsiinayo, maxay ahayde, warehouseka weyn ee markaa containerka laga buuxinayo intaana dekada loo gudbin. Warehousekaas waxyaalahan ku arkay waxaa kamid ahaa ilaa sagaal furniture, fadhiyo kala duwan oo markaa yaalay oo la rarayay, oo dad carwooyin ku haysta macaamiisha dalka gudihiisa loo adeegay oo loo gudbinayay. Waxaan ku arkay shirkadaha maaragtay sidoo kale dhararka iyo maacuunta iyo waxyaalo badan oo badeecado kale oo muhiima oo markaa laga qaadayay containerka, kaas oo uu hubinayay mid ka mid a milkiilayaasha shirkadda ah, Cabdirashiid, isaga oo markaa kormeerayay adeegyada yacni markaa la rarayay, kana xisaabsanayay dadka qaadayay adeegan si loo gaadhsiiyo macaamiishii markaa ay ku socotay. Waxaan haddaba arkaynaa, walaalayaal, servisyada ay waddanka ka qabtaan. Hadda waxaa Shaafici waxaan kusoo dhaweyneynaa Cabdirashiid oo inoo sharaxi doona, iyaga oo markaa xataa daahiyadii, roogagii, saad hadda ka aragtaan muuqaalka dushiisa, waa roogag loo qaadayo Maraykanka oo qof ganacsada ah soo dalbaday. Sidoo kale bogosyadana halkan ka aragtaan Ingiriiska ayaa loo qaadayaa. Waa dad xagga dalka dibadiisa ganacsata ah looga adeegayo waddankan Turkiga, adeegyo badan oo kala duwan u qaada goboladii dalka iyo dibadiisaba. Haddaba waxaa inoo sharaxaya servisyada ay markaa ka qabtaan waddankan Turkiga Shaafici, waxaan leeyahay Cabdirashiid Muuse oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Somali Transport. Adeegyada ay qabtaan ayuu halkan inoogu soo sharaxayaa. Kusoo dhawow, Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Transport Service Center. Shirkadda ayada Somali Transport Service Center waxay nii diyaarisay adeega cargoga oo leh container xagga badda ah. Waxaan containerada waxaan u dirnaa wadamada East Africa oo dhan, hadday noqoto Berbera, Garowe, Boosaaso, Muqdisho, Jabuuti, intaba waan u wada dirnaa. Containeradaas isbuucley bay u baxaan. Shirkadduna waxay si isbuucley ah ugu dirtaa Geeska Africa. Sidoo kale waxaa jira air cargo oo aan u dirno dalkii North America iyo Europe, intaba aan u dirno. Kuwaasuna waa maalinla bay u baxaan. Adeegyadan qabanay kalena waxaa ka mid ah business consultant, inaan dadka ganacsatada la talino, dadka halkan ooga baahan warshadahana inay wax ka iibsadaan ayada laftooda inaan warshadii geyno, aan uga soo iibino. Marka Somali Transport waxay leedahay tacab la'aan, taraag la'aan ku adeego.
Intaa, walaalayaal, markaan ka nimaadno fariinta guddoomiye Cabdirashiid, waxaan kusoo dhawaaneynaa ninka labaad ee aasaasayaasha shirkadda markaa ka mida oo ah Shaafici Cabdi Cali, oo isaguna sidoo kale inoo sharaxaya goorta ay shirkaddan Somali Transport ay aasaaseen, adeegyada marka ay qabtaan, waxyaalahay markaa u fududeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed inoo sharaxaya ayaan sidoo kale isagana ayn kusoo dhaweyneynaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Magacay waa Shaafici Cali Cabdi. Waxaan ka mid ahay bahda Somali Transport Service Center. Shirkadda Somali Transport waxay qabataa waxyaalo badan xagga ganacsiga ah. Shirkadda Somali Transport waxaa la asaasay 2019-ka bishii sagaalaad. Shirkaddu waxay xarumo ku leedahay Hargeysa, Istanbul iyo Muqdisho. Shirkaddu waxay u dhoofisaa meelo badan oo adduunka ka mid ah, qaabkaas oo ah laba noocood: in container lagu diro alaabihii iyo qeybta diyaaraddu ah maalin daily alaabta. Dhammaan macaamiisha Somali Transport waxaan ogeysiineynaa In dadka dibadiisa jooga, wadanka Turkiga dibadiisa, in ay jiraan warshado Turkiga ku yaala. Warshadahaas waxay qaabilsan yihiin macluumaad badan, sida warshada dhismayaasha, qalabka furniture-ka, qalabka cuntada, qalabka caafimaadka. Marka dhammaan bulshooyinka ku nool Soomaaliya iyo dhammaan gobollada Soomaaliya o dhan waxaan ugu bishaareynaa in shirkadda Somali Transport qof kastoo goobtiisa ganacsi jooga inuu shirkadda la soo xiriiri karo. Macluumaadka shirkadda hoos bay ku qoran yihiin. Marka shirkaddu waxay ugu bishaaranaysaa in qof kastoo baahi u qaba in waddanka Turkiga yimaado uu kasoo dalbado, in si fudud warshadii loogu xiri doono, kaasoo aan gacan saddexaad mari karin oo warshad toos loogu xidhayo, alaab jaban uu ka iibsan doono. Marka dhammaan macaamiisha Somali Transport waxay naga heli karaan oo kale xafiisyadeeda Hargeysa, masaajid wuxuu u dhow yahay xafiiska Hargeysa, masaajidka Ibraahim Dheere kasoo horjeedkiisa.
Intaa markaan ka nimaadno, walaalayaal, xaqiiqatan waxa weeye waxyaalaha cajiibka ah ee aan ka arkay dhalinyaradan Soomaaliyeed ee wada shaqaysanaysa, aan isku deegaanka ahayn, ee horumarka iyo ganacsiga iyo waxwada qabsigu uu isu soo jiitay, shaqa abuurka sii sameeyey. Waxay ii noqotay tusaale dhiirigelin badan inayn inaguna ayn adeegsano servicekooda, ayn kuna tusaaleyno in maaragtay dhalinyaradu ay fursad sameyn karaan, shaqeyn karaan, iyagoo ay wax qabsan karaan, iyagoo aan waxyaalo kale aan markaa maaragtay yacni waqtigooda ku dayicin. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa sistamyada. Markaan 2 habeen baan xaqiiqatan aan waraysi la yeeshay oo note badan aan kasoo qortay shirkadan, waxyaalaha cajiibka ah, managementka, maamulka, hadafyada ay leeyihiin iyo qaabkay u fikirayaan, waa mid tusaale badan oo dhiirigelin badan ku siinaysa inay insha Allah rabaan in heer weyn ay ka gaadhaan, guri kasta adeegiisa loogu geyn karo oo isagoo wadanka Turkiga ka adeeganaya. Waxa weeye waxay ku tusaysaa hamiga ku jira dhalinyaradan iyo qaabka ay u shaqaynayaan iyo systemka ay markaa adeegsanayaan, ilaa qofka wixiisa oo toosa isla markiiba softwareku confirm garaynaya markuu qaato alaabtiisana, ay markaa ay ilaa inta ay badda ay sii saaran tahay caymis ku jirto oo wax maaragtay haba yaraatee khasaare ayna ka gaadhayn. Insha Allah cid allaale cid kasta u baahan service markaa, yani serviceyada cargoga wadankan Turkiga ah ama warshadaha wadankan oo kale, waxay la xidhiiri kartaa shirkadda Somali Transport oo aan lambaradeeda aan shaashada hadda aan idiin soo saarayo. Intayn muuqaalo kaloo xiiso badan oo Turkiga ah oo ganacsiyada wadanka ku saabsan aan ku kulmayno, waa walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.